Aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Juf ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Tiimkiinan Damul Jadiid ma haystaan baasaboorro ajanabiya?
Annaga baasaboor ajnabi annaga ma haysano.
Waxaan xan ku maqlay, mudane, inaad leedahay baasaboor Israa'iil ah, ma runba?
Maligeyba ma qaadanba.
Waraysiga qaldan qola gaara male, siyaasiga qaldane qayliye uriya ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Qofkii daawadow ha ku noqon baqay, share-ta noogu qabo, comment-iga ku qora waxaad fikir qabtaan. Qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waxaan rabnaa barnaamijka dhagii qaldaan aan aalaaba ku waraysan jirnay siyaasiyiinta qaldan, caawa inaynu ku waraysanno xildhibaan Odawaay, wasiir hore ee Soomaaliya. Waxaanu rabnaa xildhibaan Odawaay su'aalo aad u tiro badan inaan hor dhigno, adunkuna waxaad markhaati ka noqon doontaan siduu uga jawaabo. Mudane xildhibaan Odowaa, kusoo dhawow barnaamijka Qaldaan oo aan ku waraysanay siyaasiyiin aad u tiro badan oo adiga kaa horreysay.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan umahadsan.
Mudane, waxaa lagugu sheegaa inaadan ahayn nin karti leh oo keligii iswadi kara oo ku tiirsan tiim la yidhaah Damul Jadiid. Arrinkaa ma runbaa mase waa been?
Wax shaksiya ma jiraan, marnaba ma jiraan. Siyaasadda maba ku jirto shaksi.
Ma runbaa inaad tahay nin wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel?
Maya, marnaba ma jirto.
Ma runbaa inaadan waxba dhicin, waxbana aadan xadin sidii dowladda Farmaajo ay u timid oo jeeb qalal kugu dhacay?
Maya, ma jirto, hadday ugu fiicanta.
Mudana, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeestay labadii sano ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu daray. Ma kula qaldaneed waddadaas aad qaaday?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaanan ugu qanacsanayn waxay ahayd horta marka koowaad jidkaas qaadidiisu jid qaldan buu ahaa.
Tiimkiinan Damul Jadiid ma haystaan baasaboorro ajanabiya?
Annaga baasaboor ajnabi annaga ma haysano.
Waxaan xan ku maqlay, mudane, inaad leedahay baasaboor Israa'iil ah, ma runba?
Maligeyba ma qaadanba.
Waxaa maqaalaygu ah kursiga xildhibaannimada ee beeshaada inuu si xooga kaala wareegay Cabdirasaaq Alcadaala, ma runba?
Arrimahaas arrimo doodu ka taagan tahay wey.
Danaha shisheeyuhu maalgelinayo ee tiim Damul Jadiid uu Soomaaliya ka leeyahay soo lagama yaabo in lainku fahmo?
Yani wakti u baahanta, hiilina u baahanta.
Sidee alyacni tiimkiina Damul Jadiid sida ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahay kulligiin tuugaad tihiin, tuugna sida loo fahmaa way fududahay.
Waa niman oo dad dana siyaasadeed leh, ahdaaf leh, taageerayaal leh. Xil anaaba u hadlaaye, adi maxaa gadaasheeda u raadinay?
Aan su-aashii hore kuugu celiye, Cabdirasaaq Alcadaala cabsi intee la egaad ka qabtaa?
Waa inaa aqbali karto guusha, waa inaa aqbali karto guul darrada.
Maxaad ka aaminsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adigu shakhsiyahaantaada, adigoon ku hadlin afka tiim Damul Jadiid?
Maya, nin raga wey.
Waad aaminsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aan hadalkaada ka fahmay?
Nacam.
Adiga oo sidaas u og inuu wadani yahay, maxaad maalin walba qabiilka iyo qurunka uga sheekaysaa?
Aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Juf ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Mudane, waa adiga caawa oo dhan qabiilka la xiiqayee, soo kuma jirtid lafaha ugu yaryar Soomaaliya?
Meeshaas waa qalad. Marka nin Saleebaana ma tihid ma ay dhihi kartaa?
Qabiiladee Soomaaliya ugu nacab tahay, bal aan ku weydiiye?
Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaadaha.
Waxaa igu maqaalaa inta aadan siyaasadda ku waalan inaad ahayd nin arday badan waxbaray, aad u caqlaaq badan, afkiisana laga nabad galo. Mudane, hadalkaas ma runba?
Sidaan u akhlaaq fiicana horta.
Tiim Damul Jadiid iyo tiim Nabad iyo Nolol maxaad isku haysaan? Aad ayaad isku necabtihiin, waan idin aragnaahe.
Qarankaa la isku haystaa, dalka aragtidiisaa la isku haystaa.
Ilaa goormaad ahayd xildhibaan matala beeshiisa?
Afartan iyo hal sano ka horreeyey.
Markaad wasiirka ahayd xitaa ma beesha Saleebaan ayaad kursiga ugu fadhiday?
Waa ka weynaayo, jufadaas waa uu kasii ballaaray. 4.5-ka Habar Gidiraan ugu fadhiyay kaas.
Aanba kuu raacay, intii aad xildhibaanka ahayd maxaad kursiga aad ku fadhiday ugu qabata beeshaada?
Deegaankayga ceelal ka
Meeqa ceel ayaad qoday, mudane, ma noo sheegi kartaa?
Lix.
Halkee ka qoday, ma noo sheegi kartaa deegaanada aad ka qoday ee aad degan tihiin?
Innaga waxaan joognaa Hobyo, waxaan joognaa Xaradheere, waxaan joognaa Cadaado, waxaan joognaa Dhul weynaan joognaa.
Ma dhulkaasoo dhan aad ceelasha ka qoday, mudane?
Saddex degmo.
Sidee yacni? Ma laba ceel baad ka qodeen degmo waliba?
Maya, meelna saddex, meel labo, meel hal, isma leh, meel ba hadba si loogu kala badan yahay.
Intaas oo aad xildhibaan ahayd, beesha aad ka soo jeedo waxaad u qoday lix ceel, oo haddii la xisaabiyo sanad waliba aad hal ceel qoday. Waxqabashadaadu ma intaasba?
Day, ceelalaan qodnay, scholarships ardaan jaamacada geeya.
Meeqa arday ayaad waxbarasho geyseen? Halkaa noo faahfaahay.
Around 200 4-tii sano.
Qabiilkaada si fiican noogu sheeg. Qabiilka ayaa ku dardaray, sidaasaadna ummadda Soomaaliyeed xil ugu haysaaye.
Horta mar Saleebaan ah, mar Habargiiraan, mar Hawiyaan.
Ma jeceshahay inaad xilka waddanka ugu sarreeya mar uun qabatid adigoo nuucaasa, qabiilkuna u calooshaada buuxo?
Waa isku dayaa, waa ku dadaalaa, aadaan ugu dadaalaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Halkaasaynu ku joojinaynaa waraysigaynu la yeelanaynay xildhibaan Odowaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmayno, haddaad naga daawanaysid Qalax Waawaray ama Soomaali Weyn TV ama Lababaar Media, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaad barnaamijka share garaysid, nasoo follow garaysid, sababtoo ah intaasuba adiga way kuu fududahay, annagana waa faa'iidanada. Barnaamijkan barnaamijka ku xig intaynu ku kulmayno, waxaynu idin leenahay qabiilka diida oo qaranka jeclaada.
Waraysiga qaldan qola gaara male, siyaasiga qaldane qayliye uriya ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Qofkii daawadow ha ku noqon baqay, share-ta noogu qabo, comment-iga ku qora waxaad fikir qabtaan. Qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo.